Caaqil Yaxya Caaqil Cismaan Faarax Wadaad oo ka mid ah cuqaasha da'da yar ee reer Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu madax dhaqameedka reer Somaliland uga mahadnaqay sidii ballaarnayd ee ay uga tacsideeyeen geeridii ku timi aabihii Caaqil Cismaan Faarax oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu madax dhaqameedka reer Somaliland ugu baaqay inay la shaqeeyaan caaqilka sidii ay aabihii ugula shaqeyn jireen nabadgelyada ay isagana ula shaqeeyaan. Caaqil Yaxya ayaa waxa uu sidoo kale madax dhaqameedka reer Somaliland u soo jeediyey sidii ay nabadda uga wada shaqeyn lahaayeen.
Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan madax dhaqameedka gobolka Sanaag sidii ay ula shaqayn jireen xilligii uu noolaa, Ilaha u naxariistee, aabbahay Caaqil Cismaan Faarax Wadaad, sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee ay ula shaqayn jireen. Marka labaad, waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan madax dhaqameedka gobolka Sanaag sidii ay nooga taxsiyadeeyeen xilligii aabbahay geeridu ku timid, Allah u naxariistee, aaskiisana ay uga soo qayb galeen. Waxaan ka codsanayaa dhammaan madax dhaqameedka gobolka Sanaag inay ila shaqeeyaan sidii ay aabbahay ula shaqayn jireen, Ilaahay ha u naxariistee, si ka badan. Haddaynu nahay madax dhaqameedka, inaynu ka shaqeyno nabadda, maadaamay nolosheenu tahay nabad, si wada jira uga shaqeyno, ku dhiirigelino bulshada gobolka Sanaag iyo Somaliland meel kastay ka joogaan.
Ugu dambeyntii, Caaqil Yaxye Caaqil Cismaan Faarax Wadaad ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ku taageeray islamarkaana ku hambaliyeeyey go-aankii shalayto ka soo baxay wasiirka, kaasi oo ahaa inaan la caleemo saari doonin caaqil dambe oo ay xukuumaddu ka warhaynin.
Ugu dambeyntii, waxaan hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, go-aanka uu ka soo saaray caaqilnimada inaan la caleemo saari karin caaqil cusub, waayo way leedahay Somaliland cuqaal ku filan iyo in kaafiyi karta bulshaweynta reer Somaliland. Waan kugu hambalyeynayaa, mudane wasiir, waad heshay, waa dayax godkiisii helay baan leeyahay. Waana soo dhoweynaynaa dhammaan haddaanu nahay madax dhaqameedka iyo cuqaasha.
Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badacas TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.